Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibad baa idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii aaba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen iyo dhammaanba xaaladaha Geeska Afrika ayaan warkeena ku eegi doonaa. Ee dagaalo waaweyn ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Gondar ee dalka Itoobiya. Abaabulada ciidan ee ka socda deegaanka Oromiya, iyadoo aan ognahay ururka xoreynta Oromiya inuu ciidamo badan usoo tababarahayay, tababaro ugu soo kala xidhahayeen deegaamada Oromiya, ayna dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhammaanba deegaamada Oromiya ay ka bilaabeen. Dowladda ayaa ku eedeysay ururka OLF in ay ka mid yihiin ururada geystay dilalka, boobka, dhaca, burburka deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, iyadoo aan ognahay kooxda argagixisada ah ee TPLF in ay usoo garaabgaleen, ayna garaabsiinahayeen, ayna dhibaato xoogan u geysteen deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Khilaafka u dhexeeya madaxda dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya oo dib u dhaca ku yimid. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo la kala saftay madaxda dalka ugu sareysa, iyadoo aan ognahay maalmihii ugu dambeeyeyba inay khilaafyo waaweyn dhex yaaleen madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like-tiya share-tan raaciya si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa u muuqda mid hadda soo rogaal celiyay, iyadoo si goosgoosa ay dagaaladu uga socdeen deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada. Magaalada Gondar oo bishii lasoo dhaafay ay ciidamada gacanta ay ku dhigeen, waa ciidamada dowladda federaalka, ayaa maanta duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka OLA ee garabka siinayay xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka, iyadoo halkaasi la sheegay in la baacsaday ama laga adkaaday kooxdii hal weerarka soo qaatay, waa kooxda OLA ee xoreynta Oromiye. Dagaalada ayaa maanta waxaa la sheegay inay muddo saacadaha ay socdeen, ayna ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada ay ka gaadheen guulo waaweyn, iyadoo ay ciidamadu sheegeen in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda OLA, waa kooxda xoreynta Oromiye. Abaabulo ciidan ayaa ka socda deegaanka Oromiya, iyadoo aan ognahay dhammaanba deegaanka Oromiya inay ciidamo aada u fara badan tababaro ugu soo xidheen kooxda xoreynta Oromiya, iyadoo dowladuna ay mashquul ku ahayd cidhibtirka iyo ka adkaanshada kooxda TPLF. Dowladda ayaa muddaba kusoo jeeday kooxda Tigreega, iyadoo ugu dambeynna Tigreegu ay iskaga baxeen deegaamadii ay dagaalada xoogan ay ka wadeen. Ururka xoreynta Oromiya ayaa muddaba wuxuu waday is-abaabul ciidan oo ay ku doonayeen inay tabar usoo yeeshaan, ayna deegaamada Oromiya ka xoreeyaan ciidamada dowladda iyo maamulka taabacsan Abiy Axmed. Ciidamo aada u fara badan ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey tababar usoo xidheen ururka xoreynta Oromiya, waxayna ciidamadaasi kusoo tababarahayeen dhammaanba deegaamada Oromiya, iyadoo aan ognahay ururka xoreynta Oromiya asbuucyadii lasoo dhaafay ay sheegeen inay degmooyin dhowra ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka. Deegaamada Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba laga dareemahayay is-abaabul ciidan oo ay ciidamada xoreynta Oromiya ay gelahayaan dhammaanba deegaamada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka, iyadoo halkaasi welina aan la isku gacan saarin, hase yeeshee laga dareemahayo saansaan dagaal dhammaanba deegaamada Oromiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay ururka OLF inay ka mid yihiin, waa ururka xoreynta Oromiye, ururada dhibaatada ba'an ka geystay deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo aan ognahay ururka OLA in ay ka mid ahaayeen ururadii qabsaday deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wollo. Waxayna dowladdu ay sheegtay in ay deegaamada in ay ururada dhibaatada ba'an geystay aysan ahayn kooxda argagixisada TPLF, waa sida ay dowladdu u sheegtay. Waxayna dowladdu ay sheegtay in ay ka mid yihiin ururka xoreynta Oromiya ururada geystay dhibaatada ba'an ee burburiyey dhammaanba dhismayaashii dowladda iyo jaamacadaha ku yaalay deegaanka Wallo.
Waxay dowladdu sheegtay in ay kooxdan ka mid yihiin kooxaha boobay bangiyada iyo ganacsiyada waaweyn, waxayna dowladdu sheegtay in ay u geysteen dhibaato aada u ba'an tan iyo intii ay soo galeen deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Waxay dowladdu intaasi kusoo dartay in lala xisaabtami doono, ayna kooxda argagixisada iyo kooxda xoreynta Oromiya isku mid ay yihiin, iyadoo aad mooday dowladdu in ay dhinaca xoreynta Oromiya ay soo jaleecday, halka ay waagii horeeto taargetkeedu u ahaa siday u burburin lahayd kooxda TPLF, waa kooxda Tigreege. Dowladda ayaa waxay intaasi kusoo dartay in ay dhammaanba kaabayaashii dhaqaalaha dhulka la simay ee ku yaalay deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta goobihii lagu dagaalamayay, waxayna dowladdu sheegtay inay ka mid yihiin kooxda xoreynta Oromiya kooxaha dhibaatada ba'an iyo boobka, dhaca, burburka iyo dilka qarsoon iyo afduubka shacabka u geystay dadka shacabka ku sugnaa deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Ururka xoreynta Oromiya ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ay ka awood badan yihiin ururka TPLF, iyadoo la sheegay in aysan isku tiro iyo isku tayo toona aysan ahayn, waxayna ururka xoreynta Oromiya la sheegay inay ciidamadoodu aada uga badan yihiin ururka TPLF. Dowladdu balse su-aasha waxay tahay, dowladdu tabar ma u haysaa oo wakhtigan ma la dagaalami kartaa ururka xoreynta Oromiya sidii ay ula dagaashay ururka TPLF? Dhinaca kaleeto, khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay oo maalmihii ugu dambeysay baa dhex yaalay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, iyadoo madaxda ay isku khilaafeen qaabka doorashadu ay u socotay. Waa doorashada golaha shacabka ay ka bilaabatay laba gobol shanta maamul goboleed ee dalka Soomaaliya. Doorashada ayaa waxaa laga bilaabay doorashada aqalka hoose weeye ayaa laga bilaabay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo markii dambena la isku khilaafay, la sheegayeyna xubnihii la doortay in ay dhaliilo waaweyn la kala tirsanayay labada dhinacba. Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xuseen Roble ayaa khilaaf weyn maalmihii ugu dambeysayba uu kala dhex yaalay. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu cilaamiyey shir looga arinsanahayo arrimaha doorashooyinka, halka madaxweynahana uu ku dhawaaqay shir kale oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka. Shanta maamul goboleed ee dalka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan, iyadoo ay qoraallo kala duwan ay soo kala saareen, waxaana saddex gobol oo ka mid a dalka Soomaaliya ayaa waxay soo saareen qoraallo kala duwan oo ay u kala muujinayaan inay midba midka kaleeto uu soo dhaweynayo. Dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay soo dhaweynayaan shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Xuseen Roble, waxayna sheegeen in ay munaasab ay tahay loona baahan yahay in laga wada tashado sidii ay u dhici lahayd doorashada dalka Soomaaliya. Halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagana dhankiisa cilaamiyey shir kale oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka. Doorashada dalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid isreebreeb, islamarkaana aan u soconin sidii shacabku ay sugahayeen, iyadoo madaxdu ay mid walba dantiisa uu eeganahayo uuna doonahayo inuu qofkii uu rabo uu soo saarto. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kaleeto waxay ku dhawaaqeen inay soo dhaweynayaan shirka uu cilaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana weli hadal laga haynin maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa weli waxaa la sugahayaa mowqifkooda ku aadan dhinacyada ay taageeraan, walow ay dadka u dhunduleela siyaasadda maamul goboleedyadaasi la sheegayo in ay labadana ay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shanta maamul goboleed ee dalka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan, waxayna la kala safteen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibad baa idinka haynay intaasi ayuu ku egyahay. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobanimo.